Xisaab qaldan lama xiree, shimaa xamaali xoogsaha. Markaasay waxay dhaheen muguu xil waaya Xasan Sheikh ayaa xamaali xoogsaha. Waxaa kalooy dhaheen dhaqan xumaa waqow dhindhee ninkaan dhadiga dhoofiha, ilaan gabdhihii waa la dhoofinaya, moogtahay. Maalintii ugu dambaysay oo musharaxa Intercontinental Hotel erayadii, inkastoon hadda ka hor cabtay, haddana waa cabanayaae, Soomaalida ay ugu samayso layga xaday oo madaxweynuhu masaajidka Isbahaysiga Islaamka uu ka yidhi halaydaayo shabaabkiiyo kuwa wax xun sheegahaya, waxaa ka mid ahaa xisaab qaldan lama xiree shimaa xamaali xoogsaha. Markaasay waxay dhaheen muguu xil waaya Xasan Sheikh ayaa xamaali xoogsaha. Waxaa kalooy dhaheen dhaqan xumaa waqow dhindhee ninkaan dhadiga dhoofiha, ilaan gabdhihii waa la dhoofinaya, moogtahay. Taasaa horta iskugu kaana dambaysay. Maanta marka xaggee la marayaa? Maanta waxaa la marayaa, walaalayaal, taasay ahayd tii hore waxaan ka nidhi. Maanta waxaa la marayaa idinka dambaysaa rabaa inaan xaggeesa maraynaa. Waxaa idinka dambeeyey ogaada horta, waxaa la yidhi ninba daabcad buu tuntoo daray naftiisii, isagoo dantiisii waduu dumayey tiisii. Waxaa iigu daran telefishinkii qaranka iyo mudaharaadka. Mudaharaadyaha inta Muqdisho laga sameeyaa la yidhi Turkusha lagu taageero, balse ma oga inay shacabka guubaabo u tahay shacabka Soomaaliyeed. Kuwa maanta mudaharaadka qabanqaabinaya, ma og tihiin wiiggii lasoo dhaafay aqoon-yahankii iyo indheergaradkii iyo odayaashii reer Muqdishow in Maka Almukarama loo diiday inay ku shiraan? Waxaad ogaanaysiin marka powerka inuu shacabku leeyahay, shacabkaa iskale powerka, shacabkaana la rabaa inay tooda u istaagaan. Kuwa dhayalsanayow, dhanaanaatay sheekadu, rag isdhaarsadaa qaran ka ilaasha dhidirkee, abeesada dhuljiifta dhoobada iyo ciidday maalma ay u dhaaftaa dhaqaalaysi awgeed. Ummad yahay dhab ii maqal, haddaan berri wax loo dhigan, sharci adag wax lagu dhigan, ma dhammaan adduunkuye, ubadkeenna loo dhigin dhaxalay ku faanaan, gaajo loo dhammaadiyo dhagxu baan u halisnahay. Allow aamiin. Intaa dambe ii dhaha. Kolley waxaan umalaynayaa dadku waxay yidhaahdaan awliow attackga personalka iska daa. War attackga personalka waa muhiim jiddana, ninkii wax qabtayna in lagu hambaliyeeyo, ninkii aan wax qabanna in la dhaliilo. Sababtahay anigu dhulkaan u dhashay, dhawaaqaan leeyahay, intaan kaliya ahan waxaan rabaa inaan ummadda wax ugu dhaho. Allow, allow, damajadiid dhaceen, dhulkana nabad nooga yeel, dadka dhulkana nabad nooga yeel. Kooxaha wax inoo dhimiyo, kooxaha wax inoo dhimiyo, gumaystuhu dhabar ka jabo, dadkeennaan wada dhashana walaalo dhaboo isjecel dhammaantood allow ka yeel. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dalku wuxuu u baahan yahay in si dhaba gacmaha la yskugu qabsado. Wuxuuna u baahan yahay haddii aad ku qanacsan tihiin, ama ogaada ama ha ogaadinina, anigu waa ogahay Soomaalidu. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi mid salaad tukanahaya, mid salaad tukanahayaa waxaa la yidhi UN to Nairobi wuxuu uga ahaa registration, UN-ta ayuu registration uga ahaa. Markaasuu wuxuu sugayey Xarardheer buu wuxuu ka sugayey qolo in lasoo ogolaado, ma og tahay. Markaasaa isagoo salaaddii ku jiraa taleefonkii soo dhacay. Taleefonkiibuu inta la buxuu fiiriyey UN-ta inay tii, wuxuu yidhi "Hello, yes, I am here." Waxaa la yidhi fiisadaadii halkaas iyo halkaasoo mid kale u dhawaa. Wuxuu yidhi miyaanad Ilaahay ka baqayn? Soo ma ogid inaad salaad ku jirtay, salaadan aan waxba looga bixi karin? Adeero wuxuu yidhi sagaalkan ilmaha waxa ila korin kara UN taasi idaa. Anigu waan ogaho boorsadaa mar dhow laydiin furafurayaa. Odayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaa la leeyahay hadda xayeysiinaaba la sii daystay. Qoladan damac badan waxaan idin leeyahay dalkiinna u hiiliya, dalkan ayaan la gadanin. Ummad yahay, waxaan idin leeyahay oon ku soo gebangabaynayaa waddadii howgurmada gayigaan dahale, gaal iyo islaam gulufka ugu jiro, go'aan iyo shuruuc garwadeen halyey dastuurkiisa gadan, geesi biro u daya, gumaystuhu ka boqo, nabad lagu gamiyo, guushana hantiya.